Allah u naxariistay taliyihii kastamarada wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, Xasan Cabdulle Hiraabey, ayaa xalay lagu dhex dilay hoteel uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo, waxaana saakay aas loogu sameeyey qabuuraha waqooyi ee Gaalkacyo. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, wasiiro ka tirsan Puntland sida wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xildhibaano, nabadoono iyo qaar ka mid ah ehelkii uu ka baxay Allaha u naxariistee Hiraabe. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado tacsi loogu diray ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allah u naxariistee Xasan Cabdulla Hiraabey.
Anigoo Cabdixasan Jaamac, waxaan u tacsiinayaa Xasan Cabdulle Hiraabey oo ay dhashay ina Qarashido iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cabdi Xasan Allah u naxariisto. Intii ka horreysoo dhimatay muslim mu'min Allah u naxariisto, annagana Allah noga daba naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishee, Ilaahow su'aasha u fududee, Ilaahow kitaabkiisa midigta ka sii. Cabdi Xasan shaqada wuxuu ka bilaabay ciidamada. Waxaan u malaynayaa wuxuu kaga baxay Tayiglow buu kaga baxay tababarka ciidanka dhibowga. Kadibna muddo dheer wuxuu ahaa ilaalada khaaska ah madaxweynaha, buu ahaa Maxamed Siyaad Barre buu ahaa. Kadibna wuxuu noqday gudoomiye degmo. Waxay ugu dhacday gudoomiye degmo degmadii Hurwaa.
Cabdi Xasan Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waqtigiisi baa dhammaaday, waana dhintay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay xisaabta ha fududeeyo. Cabdi Xasan intii Bashiir idiin sheegay wuxuu ahaa ciidamadu ahaa, wuxuu ahaan jiray bolisiya militare, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ilaaladiisa khaaska ahaan jiray. Kadib wuu ka tegey degmada Hurwaa ee Xamar baa loo dhiibay. Kadib waa la soo qaxay, ku-xigeenka degmada Gaalkacyo wax badan ahaa. Haatan ugu dambeysana wuxuu ahaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirhayaa Xasan Cabdille Hiraabey oo qoyskiisii iyo ehladiisii Ilaahay inuu janno iyo naxariis siiyo, ayagana ka samirsiiyo baan Ilaahay uga baryahayaa. Intaas markii aan tacsida uga baxo, Xasan waxaan ka aqaynay taariikhdiisa xoogaa. Xasan nin wanaagsan buu ahaa, nin qalbi furan buu ahaa, nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa oo xishooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga Xasan Cabdille Hiraabey u nuuro. Taariikhdiisa iyo sifuhu ku dhintay iyo wixii soo maray raggii iga horreeyey baa ka hadlay. Anigu intaan hadda meesha timid xilligiisii shaqada dadka ugu aqoonta badnaa baan ahaa. Markuu Salaan Sharafta joogay, markuu degmada Hurwaa joogay, reer Xamar baanu wada ahayn, niman isla soo barbaaray baanu ahayn. Wuxuu ahaa maanta siday tahay baan uga warrami karaa. Raggii iga horreeyey baa wada cabiray oo sheegay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii Xasan Cabdulle Hiraabey uu ka geeriyooday iyo ilmihiisii. Xalay waxaa soo hadlahayay wiilkiisii oo jooga China. Marka ilmihiisii iyo carrada kale jooga, ehelkii reer Cabdulle Hiraabey, Ilaahay samir iyo iimaan ha ku sado, asagana Ilaahay jannatulfirdowso ha siiyo. Meeshaasaynu inaga wada soconnaa, Ilaahay inagana bacdigiisa inama fidmeeyo. Kolley wixii tala ana talaa u taalla reer Gaalkacyood iyo reer Muduga, wixii tala ah waa la tashanaya haddii Rabbi idmo. Wajasaakum Allaahu khayr.
Cabdinaasir Ibraahim Maxmed, Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.